Hallow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa Maamo Soomaali. Waxaan halkan kala hadlayaa shacabka reer Hargeysa ama shacabka reer Shaqa Saxaaq. Saaka meel walba miidhiyaha waxaa saaran, waxaa ka taagan xabadaha iyo rasaasta iyo balaayada Hargeysa ka dhacaysa ayaa saaran. Ma wanaagsana, ma wanaagsana, waa wax aada looga xumaado. Nabadda wax ka qaalisani ma jirto. Nabadda shaqsi gooniya nabadda dani uguma jirto. Nabadda waxay dani ugu jirtaa bulshada halkaa degan oo idil ayay dantooda ku jirtaa. Waxa weeyaan waa wax aada iyo aada looga naxo, waana wax aada iyo aada u foolxun in ay bulshadu ay isdisho ama isqixiso ama colaad shacab iyo dad masaakiina la dhex dhigo. Waxa weeyaan waxaa laga yaabaa in badanoo idinka mid ihi inaad u aragtiin maxay ahaytoy ma wanaagsana dagaal, colaadi ma wanaagsana. Meel walba waxaasaa saaran iyo waa lays balaayo cayd iyo wax la qaxayo iyo wax isdilaya ma wanaagsana. Waxa weeyaan colaadaha iyo nabadgelyo la-aantu ma wanaagsana. Bini aadmigu waxay I don't know why cellphonekayga u weyneyneynin, laakiin ma ahan wax wanaagsan. This is waxa maanta saa ka taagan oo meel kasta saaran, ma ahan wax wanaagsan. Haddaba waxaan halkan kala hadlayaa dhallinyarada reer Hargeysa ama reer Sheekh Saxaaq. Ma wanaagsana dagaal, dagaal colaadi faa'iida male, colaadi faa'iida male, qaxna faa'iida ma lahan. Nabaddu way wanaagsantahay. Meel waliba waxa ay ka qurux badan tahay inay nabad tahay. Qofku marka uu dagaallo iyo colaado soo arko wuu fahamsan yahay sida ay si fudud ugu bilaabato, hadhowna ay usii weynaato. Ama dictator, qofku dictator madaxweynaha iyo iscaburis. Shalay 1988 Soomaali oo dhan waxa waqooyina u burburay, Soomaali oo dhanna u burburtay. Waxyaaba noocaas ahayd. Dhallinyaraa Mandheera lagu xiray, dad baa la geliyey bandow, dad baa la yeelayay, dad baa la xidhxidhayay. Waxa weeyaan waxa ay dhashay jabhado, tiina waxay dhashay colaad fara badan iyo dalkii oo dhan inuu burburo. Magaaladu iyo dal meeshu deegaanku waxay ku qurux badan yihiin nabadda. Haddii nabad la waayo waa daaro qaraabo cidlay noqonaya. Waxaa magaalada qurxiya waa nabadda. Haddii ama colaad ku galo ama dab ku galo, meeshaa guryuhu waxba ma taraya. Muhiim marka waxaa ah khasaaraha ka yimaadaa dagaalada waa wax aada u dhib badan oo aada soo kabasho lahay. Marka waxa weeyaan ka jooga, ka jooga, ka jooga, ka jooga. Ma wanaagsana colaadu.
Ma wanaagsana. Waxaan dhallinyarada future-ka idinkaa iskale. Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan labaduba aniga waa iga wen yihiin, waa odayaal, waa tagayaan, cimrigooda waa soo qaateen. Dhallinyaroy, nabaddu dantiinaa ku jirta, future-kiinaa ku jira. Colaad faa'iida ma lahan, believe me. Waxa weeyaan qax anaa daroor soo arkay oo kusoo aasay wiilkaygii. Hargeyso qaraabadan anaa arkay, Burco qaraabadan anaa arkay, Xamaro qaraabadan anaa arkay, oo dabaqyada ugu dhaadheera wada qaraabada aan dhurwaayadu soo galaan duhurkii ay noqoto. Colaad faa'iida ma leh. Waxa colaad ay nimankani burburinayaanna waa future-kiin. Haddaad intaad dhalinyaro isqabsatiin, ardaydiinu aada mudaharaadaan ood wadooyinka xirataan ood idinkoo wada socotoon iskala saaran gacmaha isqabsatiin, dowladdaad ka sheeganaysaa ma shaqeyn karta, dictatorna idinma xukumi karo. Laakiin haddaad idinku dhalinyaroy iskala saartaan, dhalinyarada Soomaaliyeed maanta way fahamta. Dhalinyarada badan oo hadda halkaa ordaysaa giddi waa wixii qaxi kadib dhashay. 30 sano colaadihii, 30 sano, 31 sanaa laga joogaa. Nabad ayaa naasla nooga leh. Colaad iyo qax dhibaato wuxuu leeyahay waad ogtiin. Ka jooga, ka jooga. Nabaddu qabiil ma, colaadu qabiil ma kala taqaano, xabaddu qabiil ma kala taqaano. Colaadi hadday ku gasho waa la wada qaxi, faa'iida ma laha. Nabadda wax ka wanaagsana ma jiro. Maanta waad nimcaysan tihiin, nabadgelyaa dhulkaa ka jirto. Soomaali badan oo kalena way idinla degiin halkan dabadaanay gabdhuhu iiga tagaan. Dadka waayeelada yaan la qaxin, caruurta yaan la qaxin, dadka danyarta oo masaakiinta yaan la qaxin. Cabdiraxmaanna baasaboor wuxuu wataa Yurubiyaana, gurigiisa Yurub buu aadaya hadday ka qaraxdo. Ninka la yidhaahdo baalkina Jabuuti buu aadaya, Muuse Biixina ma garat. Marka waxa weeyaan idinkun baa isku baaba-aya. Intii nin la dagaalamayay iyo intii nin jabhadaha wadatay, nin xabadi ku dhacday oo xabadii ku dhacday oo xabadii ku dhintay waa wax yar. Xabadda waxay iska hormariyaan ciyaalka dhalinyarada. Ka jooga, nabad baad haysatiin, nabadiina haysta. Waxaan sidii kaleod ku xallin kartiin ku xalliya. Muuse haddii la iska daayo asaaba waa yeeloo dhimanahayo, waqtigiisiba soo dhammaaday. Because fiiri Mugambi, gabar Sambiyana iyo wiil Sambiyana beri la sheekaysta. Waxaan ku yiri, ilaa maalintaad meeqa sano Mugambi idin haystaa? Odayga la dhihi jiray Mugambi ee dhimanaya maalin dhaweyto, waxay igu yidhahdeen ilaa 80-something markaan xorriyadda qaadanay. Waxaan ku yiri, maxaa isaga bedeli weydeen? Waa dictator bay dheheen, dagaal inuu naga dhaco wadankeena ma rabno, waa iska sugaynaa intuu ka dhinto. Waa dhintay, waa tegi. Aad baan uga yaabay dadka Afrikaanka, dad badan baa naga degan. Soomaali haddaynu nahay, waxaynu ka xanaaqno markiiba inaan xalino ayaynu jecelno. Joojiya, waan idin baryayaa. Jabhado, colaad dantiinu kuma jirto. Shacabkoo dhallinyarada isku xirma, dhallinyaradoy, waxaa lagu ciyaarayaa waa future-kiina, waxaa la baabi'inayaa waa future-kiina. Haddaad u aragtaan aan eexaysi iyo qabiil iyo dictatornimo inuu ninkan gobolka hadda haystaa Hargeysa hadduu wado, dee gidigin gacmaha isqabsada, ha iskala saarina oo qabiil ha isku kala saarin. Gacmaha intaad isqabsateen ku mudaharaada, waddo walba xira. Boliiskuna awood ma leh. Adduunka waa la mudaharaadaa, wax walba mudaharaad. Hong Kong inta mudaharaad ka socda waad arkaysi. Wax walba mudaharaad baa lagu xaliyaa, laakiin colaad faa'iido ma laha. Dagaal iyo isdil waa la qaxi. Aniga iga waraysta qax. Colaad wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Qax faa'iido ma laha. Anaa daroor soo arkay wiilkaygii iyo intaasoo 100 ilmood maalintii lagu xabaalay. Ramasiya dulcadna way kasii darnayd. Qofku waxa soo mara waa inuu wax ka bartaa. Marka waxa weeyaan iska ilaaliya inay dagaal iyo colaad idinka dhex dhacdo. Waad meesha aad ku deegaanka aad degantiin ama meesha aad ku nooshin aad dagaal ka ridaan, iska ilaaliya.
Nabaddu waa shay muhiima. Nabadda ilaashada, nabadda dhallinyarooy, nabaddu dantiinaa ku jirto. Fidnadu waa daboo kale, hadduu dab bilowdo meel yar buu ka bilowdaa, meel yar buu qabsanayaa, adduunka o dhan buu holcinaya. Fidnada iyo colaadaha iyo waxyaabaha qabaa'ilka ku salaysanina waa wax noocaas. Realitygu waxay tahay, waxba shaati haysuwinina, Wadani iyo Kulmiye iyo heblay haysku dhihina. The realitygu waxay tahay, waa waxaa ka hooseeyaa magacyada ahwane waa qabiil qabiil. Marka waxa weeyaan, hadday colaadi dhacdana, colaadu ma garanaysa qabiil. Habar Jeclayna garanayn, Habar Yoonis bayna garanayn, Habar Awal bayna garanayn, Ciidagalaana garanayn, gedi waa wada qaxaysiin. Uma baahnidan qax. Hooyooyinkiina ha qaxinina, awooyaalkiina ha qaxinina, caruurta ha qaxinina. Nabadda ilaaliya. Waxaan dhalinyaroy wada hadla. Waxaan lagu ciyaarayaa waa futurekin, waxaan baaba-ayaa waa futurekin. Wax walba intaad gacmaha isqabsataan idinkoo isku wada mid ah, yaan idinka laysku kiindilin oo layska kiin horkeen. Odayaalkan canabtaa ka weyn nabadna idinma soo wadaan, keyrna idinma soo wadaan. Odayaalkani iyo isku kiindil, midba mid buu ujeedaa, laakiin nin walba fillo weyn buu degan yaho, gajeel weyn baa u xiran. Nin walba gurigu degan yahay waa intaasoo kun oo malaayiin oo lacaga yaaba yaa arka. Marka iminka waxaa kan madaxweynaha iyo kan imika kale hadlayaba filooyin waaweyn baa u xiran. Nabaduna iyagu nin walba diyaarad buu raacaya hadday colaadu sii korodho iyo colaadu dhacdo, laakiin waxay dantu ku jirtaa hooyada iyo shacabka iyo masaakiinta. Dhalinyarooy, colaad uma baahnidin. Adduunka colaad waa laga gudbay, waxaanina ma wanaagsana. Haddaad mudaharaadaysiin idinkoo iswada wata oo dhalinyaro ah, dhinac uga soo jeesta waxa aad diidantihiin. Dulmina qofka qofna qabiil qofka kale ku garab istaagin. Hadduu Muuse qaldan yahayna, qalad ha ku dhinac istaagina. Hadduu Cabdiraxmaan qaldan yahayna, qalad ha ku dhinac istaaginine. Xaqa shayga la dhaho u heliya oo nabadda ka taliya, oo nabad baad haysatiina, nabadda daysta. Anu intaasan inagu kordhinaya: nabad baad haysatiine, nabadda daysta. Nabad baad haysatiin, idinkuna aad ku nooshiin, Soomaali badanina ay idinkula degan tahay ayaad haysatiin. Hadday meesha colaadu ka dhacdo, businesska iyo dhaqaalaha iyo noloshan iyo nolol daruurigii qudul daruurigii baa cariiri gelaya. In badan oo masaakiina oon maantay toole waxay ku noolaatay, berri waxay dabka ku shidata aan haysan baa jirta. Waa yeelaan qixi karin baa jira. Isbitaaladii baa la xirmaya, shaqadii baa joogsanaysa, wax walba noloshii la sameeyey ayaa ardisa. Waxaanaad iminka isku keenkeenteen ad ka kabteen, aa iska kala tuurinina. Nabad intaasaan idinkula talinaya. Ama Burco jooga, ama Berbere jooga, ama Hargeysa jooga, qof walbow nabadda dantaadaa ku jirto. Niman maxay ay tahay berri diyaarada kala qaadanaya oo taajiriina oo ayagu isku jeedaa, iyo inay idinku wada awrkacsanin. Ama Cabdiraxmaan ha noqdo ama Muuse Biixi ha noqdo, labadooda nin mid waliba waa taajir. Waxay dad ka dhaceen iyo waxay shacabka masaakiinta ka dhaceen iyo waxay beenbeen ku qaataanba way haystaan iyo waxay maxay ay tahay. Nin waliba iska ilaaliya labadaa nin iyo isku kiindili. Anu intaasan idinkula dardaarm. Nabaddu nabad baa naasan la nuga dheh. Wiil badan oo maanta xaragoonaya ayaa colaada hadday timaada berri lafa iyo meyd noqonaya. Believe me, waan soo arkay. Ka jooga, ka jooga. Hargeysa maanta way camiran tahay, qaraabad iyo meel xun ha u bedelinin. Waxay tahay in badan oo aniga ila eg way garanaysaa waxay arrintaasi siday u egtahay waxaan ka hadlayo. Ka jooga colaad, nabadda doorta, nabadda ka taliya. Ninkan jooga hadduu dictator yahayna, meel uga soo wada jeensada. Maxay ahaytoy wixii qaldanna idinkoo dhalinyaray futurekiina ayaan laydinkaga ciyaaray. Odayaalkan waqtigooda waa soo qaateen, anna waqtigayga waan soo qaatay. Waqtigiina dhalinyaroy, futurekiina yaan lagu ciyaarin oo laydinka burburinin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.